Jadwalkii waa kana sidan uu u eegyahay. Kani waa tusaale aan kasoo qaaday Google-ka, qaybtiisa taswiiraha kasoo qaaday. Sidaad maad aragtay aad u aragtiin sida jadwalku u samaysan yahay iyo sidaad adigu maxay ahayd aad u rabtid ayaad ka eegan karaysaa, waad iska bedileysaa. Kani bes waa tusaalo. Marka waxaad ku qoran karaysaa xitaa af Soomaali amba afkii kale adiga ku fudud. Marka iyo habka loo sameynayo ayaad ka eegan karaysaa. Dhinaca dusha waxa ku qoran waa maxay ahayd maalimihii, dhinaca koonahana waxa kaga qoran saacadihii. Sidaasaad adiga meesha wixii kugu habboonaa amba wixii aad jeceshiid iyo sidaad adu waday aad ugu qoranaysaa. Insha Allah inuu kuu fudaydiyo ayaan rajaynayaa.
أجمل فرحة في حياة كل ليلة، حلو والله، ما شاء الله.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sucaado inile soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Nuuriya. Waxaan doonayay, waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtiin ood nabad qabtiin. Waxaan doonayay inaan halkani aan fariin uga diro waalidiinta caruurta yaryar haysata. Iskooladii maadaama ay xiran yihiin, caruurtii yarayd guryihiiba casharkii lagu siinayaa oo badi digitaalba loogu soo dirayaa, kombyuutarada casharada loogu soo dirayaa, inay subaxdii ay 9-ka ilaa iyo waqtigii iskoolada caadiga 3-da ama 3-dii barhka casharo ay sameynayaan dharaar oo dhan ayaa maxay ahayd loo soo tuuraya oo loogu soo tuurayaa digitaal, waa mailka dhexdiisa loogu soo tuurayaa. Markaasi waxaa laga rabaa waalidkana inay caruurta caawiyaan, inay caruurta opdrachtka casharada loo soo dhiibay ay la sameeyaan, waayo waa laga tirinayaa ilmahaaga maadaama iskoolkii uu xiran yahay, saacadihii way tirsan yihiin, casharkii way tirsan yihiin, oo waa inuu casharkii uu maalin kasta uu qaadanayo waa loo soo tuuray. Marka waa inuu maalin kasta uu sameeyaa casharkiisii. Haddii imika uu casharkii uu sameyn waayo, ilmihii habsaan baa ku dhacaya. Ma shalay muu samey, toddobaadka o dhan baa lasoo tuuray, maalin kastaba rooster baa loo soo tuuraa. Hadda kayagayga roon, kuwan kale waxba maahin, waaba iska caadiye. Karoon rooster baa loosoo tuurayaa 9-ka ka bilow ilaa iyo 3-da galanimo. Rooster kani samee, taal buu sameynayaa, luuqadii buu sameynayaa, reken buu sameynayaa, activiteyuu sameynayaa, journaal jeugdjournaalka dhegeysaa laleeyahay ciyaalka, journaalka oo ku saabsan waxyaalo soo samee, activiteeyo soo samee, gacantaada kusoo samee. Yacni wixii iskoolka lagu siinayay ayaa guriga lagu siinayaa oo lagu soo tuurayaa mailkaaga. Marka waa inaad ilmihii lamad aragtay aada la jaan qaadid oo ma aragtay siduu u dhameyn lahaa opdrachtkiisa amba uu sameyn lahaa, waa inaad la socotid ka waalid ahaaneed, waayo ilmihii habsaan baa ku dhacaya. Sideeda kalena caruurteenu ma aragtay waaba iska habsaan baba iska yihiin amba maad aragtay. Marka haddii lala qaban waayo amba hawsha lala qaban waayo, ilmihii isagiina isma wadi karaayo oo ma oranay cashar baa laysoo dhiibay, ciyaartiisa iyo hawshiisaasuu iskaga jira. Marka waa inaa la caawiyaa oo la idhaahdo 9-kaba kombyutarkiisa inuu dul fadhiyo, waayo 9-kaba casharkii marka uu sameeyo way arkaysaa macalimadii iskoolkay ka arkaysaa ina opdrachtkii la sameeyey. Haddii opdrachtkii la sameeyey, vink buu siinayaa, nacam, waa la sameeyey, waa la fuliyey. Haddii uu opdrachtkii ayna la sameyn, wuxuu taagan yahay kruis buu joogaa, waa casaan, weli lama sameyn bay ka dhigan tahay opdrachtkaasi. Marka waa inaa ilmahaaga la socotid sida opdrachtyadu ay aad la socotid sida opdrachtyadiisa u sameeyo, casharadiisa u sameeyo. Haddii kale adiga hadhow lagu weydiin doonaa oo lagula soo hadli doonaa oo dhibaata kaaga iman karaysa. Marka waa inaad ka caawisid ilmahaaga. Haddaanad haysana waa inaad raadisid qof la caawin kara. Xitaa iskoolka haddaad kula noqotid oo ka tirahdid, anigii maadaama aan u badanahay waalido aanan maad aragtay luuqadii ay ku adag tahay amba casharkii uu ku adag yahay amba kombyutarkii ayna garanayn siday maad aragtay casharadii ula amba qaadi lahayd ilmaheyga ayna garanayn ay nagu badan tahay. Marka iskoolkii dib ugu celi hawsha oo dhe, anigii ilmahayga ma caawin karayo, waayo anigii ma garanayo. Marka iyaga xal kula raadinayo, waa ilmahan muhiimadiis waxa weeji inuu casharkiisa uu dhameeya amba casharkiisa inuu fuliyaa uu galaa. Marka iyagaa kula raadinaya Ceeb maaha, laakiin haddaad ka aamustid dhibaatadu way kusoo galaysaa. Laakiin haddaad tirahdid ma fahmayo amba ma garanayo ama seenu caawiya, haddaad tirahdid, way ku caawinayaan, way kula qabanayaan. Waayo muhiimad waxa weeye ilmahan inuu casharkiisa sameeyo oo waqtigu ka tegin, casharkiisina uu ka habsaamin. Marka waalidiinta taasaan ku dhiirigelinayaa inay, maad aragtay, ilmahooga ay caawiyaan oy la galaan casharadiisa, ay la sameeyaan, ay subaxda xitaa soo kiciyaan caruurta 9-kaba kombyuterka waqtigiisii caadigii waa inuu, maxay ahayd, soo fadhiistaa. Waqtigiisii caadigii waa inuu soo kacaa 9-ka, waa inuu kombyuterkiisa dul fadhiya, waayo macalimadiiba subaxdii bay soo kalaado, iskoolkay fadhidaa, way joogtaa, oy ka shaqaynaysaa. Marka way arkaysaa wixii wax soo gala iyo wixii wax ka shaqeeyey iyo wixii aan ka shaqayn oo dhan bay ogtahay. Waalidada qaarkood waxaa dhici karaya inay maarata maanta oo dhan ay shaqaynayeen, marka caawa inay sameeyaan waa loo ogol yahay, ilaan dadkii dad shaqaalaha weeji. Markaasi waa inaad goorta aad doontidba ka shaqey, laakiin casharkii waa inaad laga shaqeeyaa. Ilmihiina siduu ritmigiisa uga halaabin, 9-kaba waa inuu, 8-daba waa inuu kacaa, casharkiisa qureeco, fooldhaqo, dharkaaga hagaagsan xidho, kombyuterka waa inuu dul fadhiya, casharkiisa ka shaqeeya oo markaana uu gudbiyaa. Markaasi saasaan igu dhiirigelinayaa waalidiinta: la socda, la socda, la socda. Si kale ummadda caruurteenu maarata ugu baahan tahay macaawino siyaada. Haddaan intana la hadno, wuu isdul saarmi doonaa casharku. Hadhowna waxay noqonaysaa waxaan la qaban karayn oo ka batay ciidii. Iyaguna kulamaba sugayaan deedo, markaaba oo dhararan baa kutu sugaya, ka telefon baa lagu soo tabin doonaa, kolkaaba lagu soo diri doonaa, lagu odhan doonaa dhaqso, ilmaha yar hawshiisii haaway, lagu weydiin doono. Marka intaa ka hordeg, haddaanad fahmayn, ma fahmayo dho, iyagii ku celi hawsha, iyagaa ku caawinaya. Haddii kalena dee waabad fahamto, khalaas, waa sidaa. Marka way adag tahay, laakiin waa inaa la dadaalaa. Ama subax ka shaqeey, ama galab ka shaqeey, ama habeen ka shaqeey, casharkii maalintaa lasoo turo inaa laga shaqeeyaa weji. Marka sidaasaan doonaya inaan inigu dhiirigeliyo. Haddana waxaan sameynaynaa activity baa maanta la sameynaya caruurta. Waxaan sameynaynaa keeg baan dubaynaa. Waa kan baan dubaynaa keeg, hawl badan ma aha. Waa kaas, wax hawl badan ma aha, hawl badan kaagama baahna. Waa kartoonkani uuba ku jiraaba, uu samaysan yahayba. Bas waa dubaysaa, waxaan yarar baad ku geysanaysaa ood ku biirsanaysaa, waa dubaysaa. Halkani baa daqiiqdii wixii oo dhan kugu jirta. Kani waa waxa lagaaga baahan yahay, waa kartoonkana lagaaga baahan yahay, 150 subaga lagaaga baahan yahay, 4 mulqaacadood oo caanaha ayaa lagaaga baahan yahay, 5 mulqaacadood caanaha ilaa 4 mulqaacadood caanaha iyo afar naala aba lagaaga baahan yahay, amba ukun sidaad u taqaaniin. Intaasaad isku wala geegeynaysaa, wayba dhamaatay. Marka caruurtaa sameynaya, aniguna waan la wadwadayaa uun, laakiin iyagaa sameynaya. Marka caruurta aada la sameynaysiina, qof waliba hawl ku habboon u dhiib, waayo haddii kale waa la isdhex qaada, anaa sameynaya, anaa sameynaya. Iminka mid waxay dooratay caanihii iyo subaga, aniguna naaladan sameynaya, iyo ka kalena uu laaqayaayo, uu walaaqaya. Marka qof waliba hawshiisiibuu haystaa, marka layskuma dhex beeraayo. Markaa sidaa noola socda, insha Allah.
Saas wuu egyahay, shokoleer baa ku jira. Marka daqiiqdii waatan, daqiiqdii waatani. Wax halkana wuxuu wataa shakoolihiisiibaa halkana ku jira, waa kaas shakoolihiina uu wataa. Markaasi labadaasaad isku dhex daarsanaysaa insha Allah. Marka hadda iminka waxaan sameynaynaa daqiiqda ku
.
Saas kusoo baxay shokolaagii waan isdhex gelgelinay. Marka waxaa ku qornaana 140 waa inaan geeya. Ani waxaan haystaa tii maca dabaysha kuleelkaan haystaa, waa combi monotron iyo combi isla socda weji. Markaasi 140 baa laga ogolyahay, adu ilaa 150 iska dhe ayaa laga ogolyahay. Haddaad kooraanka aad haysatidna 160 baa ku qoran, waa kaas. Takaaskana waxaa ku qoran 160 kaasa ku qoran. Marka waa inaad 60 ilaa 65 mirir waa inaad adu saacad ilaa saacad iyo 10 waa inuu karsamaa weji. Alla saas haddii la soconaysiin, markaan kasoo saarana anaan tusi doono insha Allah. Waa kaas, hadda waan dhamaynay insha Allah. Iminkana dhulkaan nadiifinaynaa, waan mamasaxaynaa alaabtani lagu sameeyey ayaa mamasaxaynaa, meermeeraynaa insha Allah. Waa kaas, sidaa noola socda. Markaan dhamaynana dekoraasigiiba saan u dekorayno waad nala arki doontaa insha Allah. Maasha Allah, keegi saasuu kusoo baxay, saad u arkaysiinba. Markaas dhowr nashqadood buu yeeshay. Markaas maasha Allah saasuu kusoo baxay, saad u arkaysiinba. Qurux yaro cinabna waan ku yar dekooreeyey. Markaas saasuu kusoo baxa, maasha Allah, maasha Allah. Haddaan kasoo qaado macaan weeji welibana, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Qurux iyo kusoo baxay. Walaalayaalo, wax maad Maaragtay adag maaha, wax maaragtay dhiba maaha, waa wax fudud. Adiga ciyaalkaagaba kasoo tuurayaba, waad ku fasaxaysaa, iyagiibaa wax oo dhanba dhag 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 dhag. Wayna u fududahay, wax waliba way ku qiyaasan yihiin, wax waliba waa lagu sameeyey. Marka umaba baahnidba. Halkaa xitaa labadii nashqadood baad ka arkaysaa. Markaas maasha Allah baan ku leeyahay, wax fudud weeji, wax adag maaha. Ciyaalka iyagaaba samaysanayaba, marka u fasax ha sameeyaan iyagu, fasax. Marka iyagana waxay u tahay wayna ku baranayaan waqtigiibay ku ay tablet iyo ay telefoon haysan lahaayeen, hawshan ay ku mashquulsan yihiin. Marka wallaahi maasha Allah, arrin wanaagsan weeji, wax adagna maaha. Markaas sidaa iyo kusoo baxay. Markaas waa kaas, sidaa iyo nabadgelyo ayaani leeyahay. Ilaa meesha joogtiin haynagu nabad yeelo, haynagu caafimaad siiyo. Kaas sidaas ayaan igaga nabad tegayaa. Bye bye, sidaa iyo videoga xigaani leeyahay. Bye bye.
Thanks for watching. Don't forget to like the video. And don't forget to subscribe.